Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Waxbarashada Jubbaland, Axmed Faarax Cali Awees, ayaa la joogaa. Bal waxaad iga warantaa, mudane agaasime, agaasimaha wasaaradda ayaa tahay, wax badan feerasheeda ayaad haysaa saan dareensanahay. Waa sidee doorka waxbarashada Jubbaland guud ahaan dalka ay uga jirto?
Aad ba umahadsantahay, Sahro. Lagaaga sheekeyn maayo Soomaaliya ama Jubbaland ama Kismaayo waxbarashadu heerarkii kala duwanaa ay soo martay. Waxaad joogi jirtay adiga iyo dhowr kaloo arday oo gabdhaah ama xoogaa wiilalah oo loo bilaabay oo halkan waxbarasho loogu bilaabay baad joogtay. Wax lagaaga sheekeynayo maaha tirada ardaydu intay ahayd, iskuulladu intay ahayd, macallimiintu intay ahayd, waxay dhawaad garanaysaa. Runtii tallaabooyin badan ayaa hore loo qaaday, laakiin arrintaasi waxay ahayd asaas iyo bilow fiican oo markii dowladda Jubbaland ay timi meel wax laga bilaabo iyo meel iskoolle ka jiraan oo macallimiin ka jirto oo arday ka jirto ayay yimaadeen. Marka intiibaa horey loo sii qaaday, intiibaa horey loo sii waday, haddana runtii meel fiican oo laisku hadlayn karo oo maaragtay wax lagu dhisan karo ayay maraysaa, maasha Allah.
Waayahay, waxbarashada wiilashii gabdhaha ayaa ku badan iskoolada?
Hadda haddaa fiirisay tiradaas halkaa ku dharaysan, wiilasha iyo gabdhuhu aad bay isugu dhow yihiin, 100, 80, 90 bay isdheer yihiin, aad iyo aad bay isugu dhow yihiin. Wacyigelin badan kabacdi, dadkii oo aada loola hadlay kabacdi, gabdhihii iyo wiilashii hadda aad bay isu soo gaareen. Waxbarashaduna meel fiican bay maraysaa. Gabdhihii iyo wiilashiina hadda runtii tira yar baa udhaxaysa, aad bay u koreen oo u kobceen waxbarashada gabdhaha kusoo siyaada.
Waxaan ku ogaa keliya jaamacadda Kismaayo halkan, jaamacado kale miyaa faracay ka
Jaamacado kale ka furan, ilaa afar jaamacadood baa hadda ka furan, sida jaamacaddii Kismaayo aad ku ogeyd, Baaha furan, Jubbaa furan, Plasma furan, intaba waa furan yihiin, hadda way shaqeeyaan. Jaamacado wax laga barto oo muhiim ah ayaa ku yaalla, fokasayaal lagu kalsoon yahay oo ka turjumaya waxbarashada dalkana ay bixiyaan baa furan.
Heerka nationalka marka la fiiriyo ama heerka qaran ee waxbarashada dalka, kaalmo intee leeg bay ka galaan kaalimaha dhalinyarada Jubbaland?
Runtii ma waxaa laga yaabaa inaad la socotay oo dibadaha maagaad joogtay, kaalimaha u horey hadda sanadihii lasoo dhaafay oo dhan top 10-ka ayaanu kaalin weyn ka geli jiray, ama laba arday ama saddex arday ama afar arday baan ku yeelan jiray mar kasta. Aad iyo aad ayaa loo dadaalaa, waxbarashaduna hadda maalin maalinta ka dambaysa ay usoo kobcaysaa, Saaro.
Iskuullada sare way ku yaraayeen magaalada intii aan aniga ardayga ahaa intaan xasuusto. Ma bateen iskuullada sare mase weli waa?
Aad bay usoo siyaadeen, aad bay usoo siyaadeen. Iskoolo badan baa ku yaalla. Tirakoobta halkaa ku taalla haddaa fiirisid way ku qoran yihiin inta dugsiga saraa, inta dugsiga dhexa, inta dugsiga hoosaa, inta farsamada gacanta ah, inta jaamacadaha, waxaasoo dhan aad iyo aad ayay u siyaadeen, sababtoo ah waxaa la helay dowlad iyo amni iyo ammaan. Taas waayaa keentay marka inay waxbarashadu sare u kacdo.
Waayahay, waxaa iga warantaa dad badan oo danyara ayaa jiro oo qaarkood intaan arkay magaalada intaan ku dhex jiro aanan awoodin xataa inay dabka shitaan. Dadkaas ilmahooda waxbarasho la-aanta ah qaarkood maxay yihiin waxyaabaha wasaaradda ay ku saacidi karto ama maamulka uu siin karo oo lagu soo qaadi karo, maaragtay, lagu gaarsiin karo?
Iskoolada noocaas aad baa umahadsantahay, waa su-aal muhiim ah.
Iskuullada waxbarashada.
Iskoolo waxaa jira, Sahrowi, magaalada ku yaala oo magaalada Kismaayo ilaa 20 iskuul oo free ah oo lacag la-aan ah baa ku yaala, oo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba ah. Waxaa intaa dheer iskoolada noocaasa macallimiinta iyo maamulka haya si gaara wasaaraddu u dhaqaalaysaa. Bugaagta lacag la-aan baa lagu siiyaa, kuwa wax lagu dhigaayo iyo kuwa wax laga dhigayaba. Iskool lacag kaba oo kaasha la siiyaa. Iskoolada waa loo dhisaa, waa la dayactiraa, kuraasta iyo miisaska waa la siiyaa. Marka runtii waxaa jira iskoolo free ah oo ciddii rabta inay wax barato ay ka faa'iidaysan karto oo lacag la-aan ah oo aan waalidka waxba la weydiinayn ayaa ku yaalla magaalada iyo daafaheedaba iyo stateka oo dhan.
Iyo guud ahaanba gobolka.
Aad iyo aad.
Okay, waayahay. Wasaaradda waxbarashada kab intee la eg bay ka heshaa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya? Dabcan wasaaradaha ku tiirsan ma ka mid tahay mise gobolka wax laga siiyaa oo ay ku tiirsan
Maya, dowladduna kab bay ka heshaa, dowladdu lacag bay ka heshaa, dowladdu lacag ay u qoontaysay Jubbaland ayaa jirta. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa laga helaa mashaariicda waaweyn ee kasoo dhaca ayay soo daadijisaa oo keentaa stateka, iyadana halkaasay keentaa. Waxyaala kab ah oo dhaqaalahana marmar baa laga helaa.
110 iyo dhowr kun oo dhalinyaro ayaa haddaa i tustay oo saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay.
Aad iyo aad. Sax.
Dabcan ardayda kasoo gelaysa waxbarashada Laga soo bilaabo Gedo ilaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Aad iyo aad. Sax.
Bal waxaad iiga warantaa marka ardaydan guud ahaan miyay ka dhigan tahay mise degmooyinka dhowrka oo halkan aad ku xusteen?
Degmo kasta guud ahaan waa 140 waa gaaraya hadda.
Dabcan Jubbada Dhexe oo dhan hawaday ka maqanto Shabaab baa haysta.
Ha, laakiin waxaan hadda oo aan gacanta ku hayno waa inta iskuul ee hadda wax laga baranayo ku jira boqol iyo dhowr iyo tobankaas maraya bay isugu jira. Waa dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare keliya weeye. Jaamacaduhu waa gaar iyaguna.
Gobolada kale ma gaartaan?
Ha.
Dhulka xorta ah sida hadda Gedo kale
Ha. Laga soo bilaabo Doolow ilaa iyo Kimboni iyo inta udhaxaysaba wasaaraddu si toos uga shaqeysaa. Meel kastana waxaa u jooga qof mas-uul ah oo waxbarashada qaabilsan.
Macallimiinta intee bay la egyihiin tayadooda waa sidee?
Macallimiintu Halkaas ku qoran tahay 2600 iyo siyaada weeye macallimiinta, laakiin waxaa jira 800 oo macallin oo dowladdu baygarayso, mushaarka bixisa, oo hay-aduhu lacagta ay siiyaan ka badan dowladdu ay siiso oo maarata ka lacag
Jubbaland.
Jubbaland iyo federaalku iskaashanaya.
Okay, waa tahay. Wax kusoo kordhay ma jiraan dhismayaal badan oo iskuulle iyo goobo xarumo waxbarashada u qoondeyseen, maadaama wasaaraddiina ay qaabilsan tahay?
Aada iyo aad. Sanadkan hadda lasoo dhaafay 2025 iyo sanadkan hadda aanu ku jiro waxaa la dhisay 167 fasal baa la dhisay oo cusub, 165na waa la dayactiray iyo musqulahoodii. Waxaa kaloo la dhisay saddex iskuul oo gabdhaha u gaar ah keliya oo ku yaala Garbahaarey, Madow iyo Dhoobley. Waxaa la dhisay saddex xanaanada carruurta ah oo midow ku yaala meesha la yidhahdo Dolow, midna ku yaala Kismaayo, midna uu ku yaalo meesha la yidhaahdo Garbahaarey isagana. Waxaa kaloo jirta gabdho keliya oo wax la barayo oo ilaa 500 oo gabdhood ah oo mashruuca Jikaabo dhaho looga faa'iideeyey. Gabdhahaas waxay bartaan saddex xirfadood: waxay bartaan macalinimo iyo kalkaaliso iyo umuliso ay bartaan gabdhahaasi. Waxaana loo kala jebiyey ku kala bartaan Jaamacadda Geda International iyo Jaamacadda Kismaayo iyo gabdhahaas waxay ku bartaan.
Dadka baahida gaarka qabo hadda aan kuu sheegayo, adna aad ii sheegtay inaad iskuulo fara badan u qoondeysan iyo waxbarasho gaara oo lagu taageerayo ayaga, tiro intee la-eg bay ka yihiin 120-kaas ku dhawaadka ardayda?
Aada iyo aad bay hadda usoo siyaadayaan maalin maalinta ka dambeysa. Wacyigelin baa la sameeyaa, waalidka guryaha loogu tagaa, dadka haysta, dadka baahiyaha gaarka qaba. Iskooladii waxaa loo sameeyey meeshii ay ka geli lahaayeen, waxaa loo sameeyey musqulo gaar ah, waxaa loo sameeyey macallimiin gaar ah. Intiiba waa iskoola u gaar ah baa jira.
Waxaan ka hadlaya waxay ahaayeen ilmaha duruufaha waalidkood ay haystaan oon shaqo haysanin oo saboolka ah ee dhibaataysan. Qoys walba ma heli karo inuu iskuulkii dhaqaalihiisa iska bixiyo, ilmihii dharka u godo, ilmihii bugaagta u godo, waxay rabeen uu siiyo. Qoysaska danyarta oo rafaadsan ayaan ka hadlaya. Ma jiraan kuwaas inaad si gaar u xanaanaysa?
Si gaara loo xanaan, dharka waa loo gadaa, lacagta waa laga bixiyaa oo scholarship ahaan ayay u dhigtaan dadkaasi. Hadda waxaa la dhihi karaa 10%, 8% ayay ka yihiin dadka waxbarta oo jooga xarumaha wax lagu barto.
Waayahay, aad baan kuu mahad celinaya agaasime inaan kugu soo booqday maanta xafiiskaagana. Sharaf ayay ii tahay gaar ah. Maaragta waxaan leeyahay waad mahadsan tahay.
Insha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kula kulmo. Adoo yarna aan ku arki jiray, haddana adoo weyn aan ku arkayo oo professional shaqaaya.
Maasha Allah.
Barnaamijyada iyo aad baan ugu xiranahay, ugu taxanahay. Halkaa Aad baan ugu xiran Somali Coverage TV, waa ku xiranahay.
Somali Coverage TV oo ku xiran tahay.
Aad baa adiga iyo Caasha Cuudba soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Faarax Cali Awees oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland oo igu warramaya xafiiskiisa oo aan maanta kusoo boqday ka gadaal markaan Kismaayo imaaday. Macalinkayga hore, agaasimahayga hore, aad buu u mahadsan yahay. Intaas ayaana waraysigan kusoo gabgabeynaya.
Aad baa umahadsan.